Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Caawiye Online School iyo courseskeena oo Islamic banking ah. Waa anigoo ah Ustaad Abshir Cabdicasiis Muudey. Cashirkeena maanta waxaan ka bilaabi doonaa the components of Islamic finance. Components of Islamic finance. Componentska uu leeyahay Islamic financega. Marka koowaad oo the first componentska ah wuxuu noqon doonaa banking and interest. Banking and interest. Waa taqaanaa also, waan kasoo hadalnay ereyga loo yaqaano banking. Maantana waxaan ka hadli doonaa wax loo yaqaano interest. Interest saan hore u ognahay waa xaaraan ama waxaa loo yaqaanaa money creation. Money creation waa extra money. Saad hore ugu soo aragnay ama hore aan usoo sheegnay, ribada waxaa la dhahay waa xaaraan oo aayad Qur-aan daliil xitaa kusoo aroortay oo ah waxala Allahu albeyc wa xarama riba, si aad wada taqaanaan. Ribada waxa loo diiday ayaa waxay tahay the first one in la sameeyo ama in dadka taagta daran kuwaasoo u baahan inay deenta qaataan, kaasoo lagu sameeyo in lagu cabiidiyo lacagtaasi oo ah in la dhaho, for example, just I'm in banking. Hadda waxaan ahay, kasoo qaad banking aan ahay, just waxaa iga soo doonatay lacagaa iga soo doonatay aad u baahan tahay inaad iga qaadato deen ahaan. Marka waxaa la diidayaa lacagtaasi oo aad iga soo doonatay aniga in aad i dul saarato lacag kale, waayo waxaa loo diidayaa inay tahay ama waxaa loo arkaa in qofka bini aadamka ama qofka muslimka ah lagu taagsanayo ama wuxuusan awoodin lagu sameynayo ama wuxuusan u adkeysan karin. Okay. Islamic banking is the branch of Islamic finance that has seen the most growth to date. Saan hore u ognahay, Islamic bankingu waa branch ka tirsan Islamic financega kaasoo hore loo arkay, kaasoona ah midda ugu koritaanka badan for this time. Haddana waxaa lahay it is also the branch of a finance that needs to be viewed from the different perspectives, as it cannot replicate in a conventional banking. Haddana waxaa lagu dhahay waa branch ka tirsan financiga ama branch kaasoo ka mid ah financiga kaasoo loogu baahan yahay in uu also ka dubnaado ama ka mid uusan noqon conventionalka, waayo Islamic bankinga use wuxuu isticmaalaa ama Islamic bankinga based on Sharia compliance, while others or while the conventional banking use in a riba. Islamic bankingu wuxuu yahay free from riba, ma isticmaalo wax la dhaho ribada, laakiinse conventional bankinga wuxuu isticmaalaa waxa loo yaqaano ribada. Okay, taasi sababteeda ayaa waxay tahay muhiimadda ay leedahay conventional bankinga ama in Islamic bankinga uu ka mid noqonin conventional bankinga ayaa waxay tahay conventional bankinga wuxuu isticmaalaa ama sameeyaa waxa loo yaqaano money creation money, or that the money has a premium known as interest or usury. Saad meesha ugu Jeedaan sidaan hadda ugu soo sheegnay ama slidekeena ka horeeyey ahaa, conventional bankingu waa money creation. Money creation marka la dhahaayo, waxaa lala jeedaa waa lacag in la dul saaro lacag kale. For example, just bangina ahay, waxaa iga soo doonatay waxa la dhaho deen. Markaa deenta iga soo doonatayna, in aad markaa deenta iga qaadatid, aan ku dhaho xilligaasaan kaa rabaa, waqtigaasaan kaa rabaa, markaad iga soo celinaysidna waxaan kaa rabaa lacag intaas dhan, ayaa waxaa la lahaa money creation. That's also waxaa loo yaqaanaa interest. Okay, cashirkeena maanta halkaa ayuu inuu eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.